Baabuurkiisi haddaannu haynaa, Axmed Qoorqoor kii uu lahaa baannu haynaa, kii beebeeg ahaa oo madaxtooyada Qoorqoor iska lahaa baannu haynaa. Meeshaan dhibbaa ka dhacay. Dhibkaa ka dhacay wuxuu yahay dad shacaba ayaa degganaa in badan, qarniyo badan degganaa, ku soo dhaqmay, culummo iyo caamaba lahaa. Dadkii nuucaas ahaa oo qabiilka ahaa oo degganaa oo dad in badan waxa weeye soo rafaaday ahaa, dagaal ba'an oo aysan ku talagelin baa qabsaday oo ay waddo dawladda uu Qoorqoor madaxda u yahay oo Galmudug iyo midda federaalkuba intuba ay wadaan. Ciidamo ka kooban ayaa ku soo duulay, waa baabi'iyeen dadkii, xasuuq foolxun bay u geysteen. Qalabkii loogu talagalay Shabaab in lagu weeraro oo magaalada gobolka Dhuusamareebeed daafaheeda iyadoo Shabaab deggan yahay aan cid u jeeddaahi jirin ayaa lagu soo weeraray dadkii shacabka ahaa oo deegaankaas ahaa, oo baabuurtaasi baabuurtii tiknikada aheed oo beebee, cabdibilayaal intuba ay ka mid yihiin, ood haddana arki kartaan baabuurtaas oo baabuurtii waxa weeye dawladda federaalka la siiyey ah oo cabdibilayaashu ugu horreeyaan, beebeegu ka mid yahay oo Turkigu bixiyey, Shabaabkana loogu talagalay. Dadkii shacabka ahaa baa lagu gumaaday. Qoorqoor baa madax u ah, isagaa soo diray, abaabulka isagaa wata. Waxaan baabuurkiisi haddaannu haynaa, Axmed Qoorqoor kii uu lahaa baannu haynaa, kii beebeeg ahaa oo madaxtooyada Qoorqoor iska lahaa baannu haynaa. Waxaannu doonaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaannu ka codsanaynaa dadka rayadkaa oo la baabi'inayo, haddii lagu og yahay oo loo soo hubeeyey dadka rayadkaa iyo dadka shacabkaa in tiknikada iyo qalabkaa lagu baabi'iyo, ha naloo sheego. Waxaannu u dul qaadan karna ma ahan haddii aysan ahayn ciidamadaa dhibwadaha ah oo dadkii baabi'iyey oo xasuuqa foosha xun u geystay oo qalabkiina qayb ka furtay, maydkiina ba'anna meeshaas waxa weeye dadkii u geystay, inala ka qabtaannu doonaynaa. Haddii la waayana in naloo soo gudbiyaan rabnaa codkaas oo la yidhaahdo waxa weeye iyadoo dawladda ay ka madax bannaan yihiin la yidhaahdo raggaa iska qabta. Bohol gobolka Galgaduud buu ka mid yahay, 35 kilomitir bay u jirtaa gobolka Dhuusamareeb oo waqooyi ka jirtaa. Wax dhiba iyo wax dagaalahi kama jirin, dadkii deegaanka u dhashay baa intaa degganaa, dawladdaana ku soo duusho xasuuqa dadka ugu geysatay. Ra'iisul wasaaraha waxaannu u diraynaa ciidankaa dawladda shaatigeeda huwan oo tiknikadii Shabaab loogu talagalay ku soo duulay, dadkii deegaankaa degganaana xasuuqa ugu geystay, in ay naga qabto oo si deg dega nalo kaga qabto. Waa waxaannu u adkaysan weynay ayaan ka doonaynaa. Haddii cid qabanaysaa aysan jirin na waxa weeye naloo soo gudbiyo la yidhaahdo waa madax bannaan yihiin nimankaas. Qaranka ciidanka watay waa Jenaraal Macsuud Mascuud, isagaa amarkaa watay. Xabaddaasoon bilaaban baannu la hadallay, naga jooji baan nidhi, wax dhibaataahi nagama dhexeeyaan, dad shacabaan nahay, haddii aad hadal u baahantaana waan idinla hadlaynaa. Adeer, hadal looguma talagelin buu yidhi, awood milatari bay bahashaani tagtay, ayadaana laydinku muquuninayaa. War hadda waxaannu galabsannay haddii ay jiraan soo bandhiga, waa idinkala hadlaynaahe.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.